Somaliland ayay ku soo duuleen cadowgii Somaliland, waana dad la adeegsanayo. Gacantaana waynu ka codaynaynaa, gacantaana waxaynu ku difaacaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Somaliland ha noolaato. Waxaanan halkan baaq uga darayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo ganacsatada in ay hiil iyo hoogii ay isla garab taagi jireen inay dhiigga sii diyaariyaan. Dhiigga wax kale iska daaye, dhiigga inay sii diyaariyaan dhaawaceenna lagu shubayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaa waxaan leeyahay beeralaydii iyo ganacsatadii iyo xoololaydii iyo dhaqatadii, contributionku markay wax dhacaanun in la ururiyo maaha, inay waxaynu diyaar sii ahaadaan weeyaan. Waxa weeyaan dadkan soo duulaya kolla yaacaya waa in meel looga soo wada jeedaayo. Markan ay yaacaan qaar baa u sii jiifaa, kuwaa u sii jiifaa ay guutooyinkeennu taatikooyinkii dagaalka iyo khibradihii aynu lahayn dib loo soo celiyaayo. Miidhiyahana ciidamadeenna waxaan halkan ka baraarujinayaa inaanay miidhiyaha aad isku iloobin oo in khaasa ay u xilsaaraan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, jasaakum Allahu khayr.